Asalaamu calaykum, marxaban bikum. Ka hor inta uusan noqon madaxweynaha Ruushka, Vladimir Putin waxa uu ka soo shaqeeyey ciidamada, gaar ahaan waxa uu xubin firfircoon ka ahaa, xilal sarena ka soo qabtay laanta sirdoonka dalkaas ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaan KGB. Sidaas darteed, maadaama uu ka soo shaqeeyey sirdoonka, haatanna uu yahay madaxweynaha Ruushka, waa lagama maarmaan in uu yeesho ilaalo khaas ah oo awood u leh in ay ka difaacaan halis walba oo ku timaada. Ilaalada gaarka ah ee Putin waxaa lagu qiyaasaa 3000 ilaa 4000 oo askari, waana ilaalo loo diyaariyey in ay ka difaacaan khatar walba oo soo wajahda. Sidaas darteed, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa macluumaad ku saabsan ilaalada khaaska ah ee madaxweyne Putin. Laakiin intaan u gudagelin faahfaahinta, asxaabta sharafta leh ee halkan ku xiran, like saar muuqaal, siina share gareeya si uu dad badan usii gaaro. Sidoo kale, haddii aad ka mid tahay asxaabta nagu cusub, nagu soo biir, subscribe saaro channelka, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeenna. Mahadsanid. Sida aan wada ognahay, madaxweynayaasha caalamka waxay leeyihiin ilaalo gaar ah oo ilaaliya amnigooda kana difaaca khatar walba oo ku timaada. Sida aan horay idinkugu soo sheegayba, muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa macluumaad ku saabsan ilaalada madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Gaar ahaan waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixinno iyo macluumaadyo ay warbaahinta reer galbeedka ka qoreen gabar ka mid ah ilaalada gaarka ah ee Putin, taasoo sidoo kale si aad ah warkeedu u qabsaday baraha bulshada ku kulanto ee dalka Ruushka. Sawirada gabadhan ayaa qabsaday bogaga hore jaraa'idyada ugu caansan dalka Ingiriiska sida Daily Mail iyo The Sun, waxaana lagu sifeeyey inay tahay gabadha ugu qurxan ciidamada Ruushka. Waxaa la sheegaa inay ka mid tahay ilaalada khaaska ah ee madaxweyne Putin. Gabadhan ayaa dhowr mar loo doortay quruxleyda dalkaas. Sidoo kale waa mid ka mid ah ilaaliyaasha khaaska ah ee uu ku kalsoon yahay Putin. Askariyadan quruxda badan ayaa waxaa lagu magacaabaa Anna Jeremitsova. Shaki la-aan, gabadhan ayaa ah midda ugu qurxan ilaalada khaaska ah dumarka ilaaliya Putin. Gabadhan ayaa ka soo jeeda qoys dhammaantood usoo shaqeeyey ciidamada Ruushka. Aabaheed 30 sano ayuu usoo shaqeeyey ciidamada, sidoo kale hooyadeed ayaa usoo shaqaysay. Taasna waxay ka dhigan tahay in ay kusoo barbaartay qoys usoo wada shaqeeyey ciidamada. Muuqaalo dhowr ah oo baraha bulshada lagu faafiyey ayaa muujinaya gabadhan oo jimicsi kala duwan ku sameynaysa saalooyinka gymka. Inkastoo dhowr kale oo dumar ah ay qayb ka yihiin ilaalada khaaska ah ee madaxweyne Putin, haddana Anna ayaa ah midda ugu caansan uguna hadalhaynta badan. Ilo ku dhow Putin ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in ilaaliyaashiisa khaaska ah ay yihiin saaxiibadiisa ugu dhow, islamarkaasna ay u raacaan safar walba uu galo, xitaa qaarkood ayaa cuntada u kariya. Sidoo kale, askartan ilaalada khaaska u ah Putin waxaa tababarkooda iyo qalabeyntooda qaabilsan shirkad gaar ah, waxaana lagu magacaabaa Artex. Shakhsiyaadka ka mid noqonaya ciidamadan ayaa waxaa laga soo xushaa ciidamada kumaandooska, waxaana la siiyaa tababar soconaya ilaa 8 bilood, iyadoo la barayo xirfadaha dagaalka noocyadiisa kala duwan iyo adeegsiga hubka nooc walbo. Sidoo kale, ilaalada khaaska ah ee Putin waxaa ka mid ah koox qaabilsan sirdoonka, kuwaasoo muhiimadooda tahay inay la socdaan dhammaan khataraha kusoo wajahan. Sidoo kale, ilaalada khaaska ah ee Putin waxaa ku jira koox qaabilsan furfurista miinooyinka iyo waxyaabaha qarxa. Dhammaan qaybaha kala duwan ee aan soo sheegnay ayaa madaxweyne Putin u raaca safar walba uu galo, dal iyo dibadba. Waxay ku labisan yihiin hal darees, waxayna gaariga ka soo baxaan marka loo baahdo keliya. Sidoo kale waxaa ka mid ah koox ku hubaysan qoryaha diiradda leh ee meelaha fogfog wax ka togta. Waxay fuulaan dhismooyinka dhaadheer ee ku hareeraysan meel walba oo uu tago, si ay sheedda sare ugula socdaan khatar walba oo kusoo wajahan. Haddaba Putin ayaa qarash aad u fara badan ku bixiya ciidamada sida gaarka ah u ilaaliya, waxaana la sheegaa in uu ku bixiyo in ka badan $1 milyan. Ciidamadan ayaa awood u leh in ay quusaan gunta hoose ee biyaha. Sidoo kale waxay awoodaan inay baarashuud uga soo boodaan diyaaradda oo hawada sare ku jirta. Putin waxa uu leeyahay oo lagu qaadaa gaari gaar ah, si aad ahna looga shaqeeyey naqshadayntiisa. Gaarigan ayaa ah nuuca limousine. Gaarigan ayaa leh dhammaan adeega looga baahan yahay in lagu qaado madaxweyne maamula dalka labaad ee dunida ugu xooggan. Gaarigan waxaa ku xidhan qalab ka difaaci kara rasaasta noocyadeeda kala duwan iyo gantaalada. Sidoo kale waxa uu leeyahay qalab uu xiran karo madaxweynaha, kana difaaci kara haddii lagu soo weeraro hub kiimika ah. Qiimaha gaarigan waxaa lagu sheegaa 192 milyan oo dollar. Sidoo kale culayska gaarigan ayaa ah 6 tan. Sidoo kale waxa uu leeyahay kayd qaadi kara 6.6 liitar oo shidaal ama basiin. Sidoo kale madaxweyne Putin waxa uu leeyahay diyaarad khaas ah. Diyaaraddan ayaa bannaanka ka shabahda diyaaradaha kale ee caadiga ah, balse gudaha ayay in badan ka duwan tahay. Diyaaraddan ayaa ah mid leh adeeg walba oo ku habboon madaxweyne.
Gudaheeda waxaa marsan rinji dahab ah. Sidoo kale waxay leedahay qol ay yaaliin dhammaan qalabka jirdhiska iyo qol hurdo. Diyaaraddan ayaa saacaddiiba jari karta 560 mayl. Sidoo kale waxay leedahay hol shirar. Sidoo kale waxaa ku xiran qalab ka difaaci kara weerar walba oo u yimaada dibadda. Qiimaha diyaaraddan waxaa lagu sheegaa 5.2 milyan oo dollar. Madaxweyne Putin waxa uu leeyahay maraakiib iyo doomo dagaal oo qaas ah. Sidoo kale waxa uu awood u leeyahay in uu naftiisa difaaco isagoo adeegsanaya habab iyo xirfado kala duwan. Saaxiibada sharafta lahow, waxaan soo gaarnay gabagabada muuqaalkeena, balse intaan ka bixin waxaan idinka codsanayaa in aad like saartaan muuqaalka kuna sii share garaysaan baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka. Mahadsanidin Facebooka, mahadsanidin.